Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacay, ciyaal xaafad baan iska hayno, xaafaddan joogno. Deedna inan yaroo iskii moosaho gaaban oo rifan iyo lisan iyo berber iyo berberguud intuu qaaday yaraaday yaraaday oo naqaska xadaya ayaa xaafadda nagu soo biray, xaafadda soo degay. Markuu xaafadda soo degay baa deedna istili ninkaa yara dee baroogaa idinku soo biro, kubadda waa ciyaarsiino, wax kasta anagu wixii aan tabartayadahay.
Waad qabatay.
Kawanaa garan. Isaguna hagardaamo ayuu hoostaa nagaga waday. Hagardaamada inaan waaba ka isdhaantay hagardaamadu. Show ninkan yaroo 4 iyo 4 baato Ilaahay baa ku xilqariyey oo gebigaaguba beri hore dhalata. Dagaaladii qaxi iyo balaayadii buu dhashay iyo meel lagu halaagmay iyo askar buu iska celin jiro, dagaal weyn buu. Dabeedna wuxuu sameeyey ninkii yaraa dhowr iyo toban
Dhalinyaro.
Haa, waa rag waaweyn imika la wada garanay, magacyadooda inuu wada xusaya. Niyo how ninkii yaraa hagardaamo bilaabo, kolba ma mid annagoo iska sii jeeda isku xaraabaysanana ayuu mid garabka taabtaa ka ugu soo sokeeya. So maxaad weydiinaysa? Suraa namar halkan kasoo noqonana wuu kaxeeyaayo, xabaalaha reer nuurku ku daraa.
Miyuu dilaa?
Wuu dilayaa. Haa.
Marka
Sabaaxadba ha la yidhaaho kalarkaa hadduu ku qabto waxaad joogtaa qoyta. Kii intuu xabaalaha ku daro taa ku dhago oo uu baabi'iyo oo waxa ciid taale magaalada saaro ayuu ku dhawaaq inay muqadis tahayna ka adag. Kiibaa deedna wixiiba ku dhawaaqa, arwaad iga adagtay dumna magaranaysaa oo ku dhawaaqa. Dadkii oo dhan markuu wada kaxeey wuu soo maydhaya, mid labaadoo raisluhu geenaya, wuu soo fidhaya, wuu soo dhashdhashnaya qofka.
Si aan loo garan.
Si aan loo garan soo fadhiisana, kiina waxba sheegi maayo, wuxuu niyeysanayaa kolba markii da bidix lagaga wareejinayay ayuu inaa niyeysanaya.
Uu la fikiraya.
Wuu fikraya. Anigaa ugu dambeeyey. Garabkii taabtan suu yidhi namari.
Qaaco.
Saan yaa si namari markii culays baan dareema sako waanaa taxatay waa ma tegay ma tegay saan ku waraaye.
Dhaafi.
Ha suu yidhi wallaahi waa mid ka boqonaysaa waa suu yidhi boqonaysaa saan ku maanigu Anna inta xanaaqayga halkaa wadnaa yimi aku maanigu suu inamar bal halkan dhan bay kasoo noqonana, waxaa 5 mirir naga qaadan mayse, laba jeer baynu isaga degaynaa.
Tig baa ku gashay.
Waar anadi wala samaha inamariyo waa kaca. Waa saaxiibadana dib soo eegaya isla yaa kugu qayla doon taga. Way kaxeeyey. Saa markaan nidhi gal ayaan arkay isagoo taay haya xuf, deedna waa kararhayo, dhulka qabsa iyo wax geed la qabsadana male, intaasuu dhulka iga jara buc saa sida sabadda intaan uga soo boodo naqaska igu dhegay oo indhaha bayl casi noqday ayaan ku gal.
Mar labaad.
Inta soo booday sa kubadda gal, rag adeeg looga taag waadi gashi aan gali waan isagoo haya halkii.
Haddana.
Ha, aan xasuustay tii uu beerka dhulka iga jaray. Aan ku ka taga taga yaalka wad wad intaasuu dhulka igu dhuftay maq haddana inta bayl iga yimo gacmuhu i dabciyeen oo aan ayaan idhi hadla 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 orday ilaahay ma ismeydeynaysaa? Dagaalku ku socdaa meydeynaysaa kaaga nimanka raaxa warka xidhaa balaayo ku haysta abaabo loogama baxa bay dhahaan. Inaad ertii saddexaad ayuu cir dhuli mariyo, sidaas buu intaa iga jara. Tii baa kararahayoo jiifsada dushigiiyo taasu ila boodaanoo tayduu yaaban ma ila booday. 5 mirid markuu igu dheganaa oo naqas bixi waayey, wax xaggaa u socday iyo xaggaa u socotona naqasna bixi waayey ayaan anna waa fahansanaa. Dee wuxuu iga doonayaa inaan idhaahdo waad iga adagto, dee aan maganaysa ayaan iska dhuftay, ayaan shan ilbiriqsi kusoo koobay wuxuu iga doonayeyba. Waad iga adagtay kuna noqon maayo maanta kadibna anugu badahaaga ma soo gelayo, horena kulama dagaalamayn, adaa soo kaxaystay, iminkana beerka dhulka igu dhufatay, anu miyaa ku maagay ayaan dooda qotay ogtay. Iminkana wixii Ilaahay iga kaa siiyey iminkana idisheeya dad iga tegaysay, haddii kaleba waad iga ragnimada.
Intaa igaga xidh.
Raislana dad gelisay.
Raslaadaad gelis.
Ii Raisliwigayo ay fidha ay fidho ay meedho ciiddii iga guryo quruxda iga soo dhigay dhash dhash 3000 biyo bixi.
Ii taqdiir.
Dabeedna markuu ii soo fidhay bay dee laba niman hore ugu soo wada fidho ra'iislaa geeyey. Marka halkaa ka socoso siduu ugu fidho yaqaanaan moogta siduu dadka ugu fidho Ayay wada qosleen, dhaq dhaq dhaq. Misaan dareemay inay timaha soo igu fidhay actionkiisa fahansiyo nimankan iga horreeyay saan qulbay timi. Annaga maa niyo kugu fidhay niyo balaayaduna baday. Maalintii baan isweydiinaa kul waryaa yuu kaxeeyey si aan weli kaxayn aan uga digna dee ilaa balaayada socotee yaanu kaxayn saa waana wada kaxeeyey xillima weeye waa alla baay.
Waxaad ka warrantaa wadacad.
Wadaacad.
Wadacad maxaa ku kala dhacay?
Kharaabad buu gelin dhan ku haysto la gala gelin dhan loo walaalka waxba qarin wadaag Xamuud walaal ma qarin Axmed waa run gelin buu hayst. Isaga weli waxaa la sheegay inuu dhagaa qabto sida baaskeesha u kaxeeyey oo maalintii dhan runtahay ciwaariye. Rag waa beeniyo.
Xitaa ka waran.
Rag waa been. Siciija awalnimo nin baa jiray uu mar dhulka madaxa ugu dhufto soo boodo yidhi wixiiba ku dhawaaqay aroo adiga aragtay. Wallaahi ninkii ma xasuusanay anu ninkii tolayo ahaa niyo. Mid cararina waa jiray, markuu mar ugu dhuftay beerka cararina waa jiray. Rag oo kale ha, laakiin wadaacad baa noogu adkaa. Gelin baa haystay, gelin baa haystay, mooto laga dhigtay nooc walba loola ciyaaray. Asxaabta dhammaan waa salaamaynaa.